Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex Cali Suudi ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore maxkamadda gobol degmo Gabiley iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay maxkamadda gobol degmo gobolkan Gabiley. Waxaana munaasabadaasi xil wareejinta aad oo ka qabsoontay hoolka maxkamadda kasoo qayb galay barsaabka gobolka, xeraaliyaha, taliyaha qaybta, garsoorayaal tiro badan iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Halkaasina waxaa ugu horeynba ka hadlay gudoomiyihii hore maxkamadda gobol degmo Gabiley Cabdikariin Cumar Cabdi oo ka warbixiyey waxyaabihii uga qabsoomay intii uu joogay maxkamadan gobol degmo Gabiley.
Maanta maxkamadda Gabiley waxaa u xidhan oo maxaabiis u ah 11 maxbuus. Shan maxbuus waxay ku xidhan yihiin kiis heer degma, lix maxbuusna waxay ku xidhan yihiin kiis heer gobola. Maxaabiista 11-kii maanta waxay kula jiraan saddex saldhig: saldhigga Wajaale, ka Gabiley iyo ka Arabsiyo. Maxkamadda waxaa toos u hoos yimaada maxkamadan xarunta maxkamadda gobol degmo Gabiley, maxkamadda Wajaale iyo maxkamadda Allay Baday oo dhowaan loo magacaabay garsoore. Muddadii aan garsoore ahaa waxaan la soo shaqeeyey saddex guddoomiye oo kale ahaa Maxamed Jimcaale, Najiib Xaaji Kaaraan iyo Siciid Cabdillaahi. Khibradda aan ku waday maxkamadda gobolka Gabiley waxaa ugu muhiimsanaa wada shaqaynta aan la soo lahaa guddoomiyaasha hore. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, waxaad ku soo dhawaataa gobol. Gobolkan dacwadiisu ma yara, dacwadiisu ma yara, laakiin dadka dacwadaha loo qaadaa ama kiiska loo qaadaa waa dad u bisil sharciga.
Kii cagaarnaa iyaga waan hayey oo cagaarkaa waa sheegataan oo runtii waa jiraa oo gobol cagaarkii leh.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee maxkamadan gobol degmo Gabiley Khadar Ibraahim Jaamac.
Kaluu leeyahay gobolkii guushana waa isna waa jiraa oo populationka marka la eego. Hadda waxaynu ku daraynaa gobolkii cadaaladda noqda insha Allah, taasna waa ku daraynaaye.
Waxaan hambalyeynaya labada guddoomiye ee midna inoo yimi, midna inaga tegey oo inaga dallaacay. In labada guddoomiye waxaan rajeynayay in mid walba Ilahay xilkiisa u fudaydiyo. Kaloo wanaagyadiisa shakhsiga ah ka mid ah in runtii isluligidda iyo ka warhaynta shaqaalihiisa.
Cadaaladda Ilaahay baa le, Ilaahay unbaana sugi karaa. Ibnu aadam ahaanna intii inagu beegan qofba meel buu ka gaadhsiiyaa. Ninkaasi intii guddoomiye maxkamadaha soo martay ee aan arki jiray ninkii ugu cadaalad samaabuu ahaa.
Waxaan leeyahay Cabdikariin runtii wuxuu ahaa nin sharaf leh oo dhowrsoon oo runtii afgaaban oo maxaan ku idhahdaa bulshada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iska kala dambeeyey badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo gudoomiyaha rafcaanka ee gobolka Maroodijeex Cali Suudi.
Oo munaasabaddan aynu ugu qabanayno kusii sagootino guddoomiyaheena hore ee maxkamadda gobolka degma Gabiley, soona dhoweyno runtii guddoomiyaha cusub ee maanta maxkamadda gobol degmile loo magacaabay. Run ahaantii Cabdikariin runtii maamul ahaan waxaanu ku xasuusanaa inuu ahaa qof shaqadiisa runtii 24-ka saac u heegana.
Xafladda muhiimaddeedu horta waa intaa, waana xafladdaas sida la sheegay labada guddoomiye lagu kala wareejinayo xilka. Macnaheedu ma aha garsooruhu inuu labada qofba raalligeliyo, raalligelin maayo. Waxaan leeyahay garsooruhu ha isku dayo marka hore inuu Ilaahay raalligeliyo. Marka uu Ilaahay raalligeliyo, ummadduna raalli ka noqonaysaa. Shaqada garsoorku kuguma cusbeen, waxa kugu cusubun malaagebile ku noolaanshaheeda.
Guleed Cali Ibraahim Ilkacase, Sab TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.